Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan khayrta waan salaamay. Waa walaalka Dhibiil oo dila kusoo dhawaa Taajjow. Asxaabta, maanta barnaamijkeedu waa barnaamij barnaamijyada kamid ah maaragtay inta badan aan maaragtay soo bandhigno. Barnaamijkan waa barnaamij ku shaqeynaya 90% Payeer, 80% ma oran karaa. Payeerkaas weliba dee lacago badan baa Visa cardkaas laga baxay, AdvCash, Perfect Money, way badan yihiin, kuwo badan baa jira. Insha Allah asxaabta, akoonkan waa ka bixi doonaa. Insha Allah waxaan tusi doonaa sida la iskaga soo diiwaangelinaya waxyaabahaas. Waxyaaba ku shaqeeya wax kamid ah Perfect Money buu ku shaqeynayaa, Payeer, IO Money, Visa card iyo Master Card iyo Bitcoin ayuu ku shaqeynaya barnaamijkani. Dadkii ugu dambeeyay lacagaha soo dhigtana waa kuwan: 200, lacagaa fara badan bay dadka soo dhigtay, 40, 80,000 bay qaar dhigtaan, 200 iyo 240-ka, wax noocaas dhigteen dadku. Marka insha Allah register baa oranaa, xaggaas ayaa taabanaysaa registration, oo haddii aad linkiga soo raacidna linkiga halkan buu toos ku keeni doonaa. Emailka meesha ugu sareysa gelinaysaa, laba jeer isku xig. Meesha ku xigtana waxaa gelinaysaa insha Allah username. Meesha saddexaad iyo afraad, labada meelood u hooseeya, waxaad gelinaysaa passwordkaaga. Meesha u dambeysana waxaad gelin doontaa code yar barta ku yaala ayaa insha Allah gelin doontaa. Halkaana accept ayaa taaban doontaa. Akoonkaaga sidaas ayaa ku diiwaangelinaysaa. Anugu akoon baan leeyahay asxaabta, akoonkayga insha Allah soo kicinaya. Waa ina kuu save garaysnaada, waana save garaysaa marka ugu horeysaba. Marka tusaalahaan code kaasoo kale markaad gelinaysid, san baad leedahay, waa code markaad gelinaysaad leedahay. Kadib waxaad leedahay continue. Halkaas uu kaga soo saaray successful login, toos baad u gashay uu ku leeyahay. Marka cabinetkii uuna keenay ama goobtiinii dashboardkii ayuuna keenay. Dadkan waa dadkii lacagta ugu dambeysa ku shubtay. Waad arkaysaa kaasoo kale 240, kan waa 40-kii, 80-kii, kunkii arkaynay. Halkanna waxa weeye waa lacagii lala baxay. Kanoo kale wuxuu la baxay AdvCash, Payeer kaas kula baxay, Visa card buu kaas kula baxay, 30, kaas 2000 buu kula baxay, 300, 129, wax noocaas oo fara badan baa lagala baxayaa. Barnaamijkaas lacag lagu shubtaa, sidee aad uga faa'iidi kartaa, sidee speedkaaga u kordhin kartaa, sidee maalin kasta lacag uga qaadan kartaa? Aniga akoonkay wax ku jirta marka waa arkaysaa, wax yar baa ku jira, lacag weli kuma shubin, laakiin free buu intaa ku siiyey. Waad arkaysaa, intaasi waa free, free ahaan ayaa intaa ku qaatay asxaabta. Ba insha Allah waxaa tegi doonaa insha Allah meesha lacagta lagaga shubayo, up balance meesha ku qoran tahay. Up balance marka insha Allah taabto, waa meesha lacagta aan kaga shubi doono insha Allah. Ee daartay up balance meesha ku qoran tahay lacagta kaga shubi doonaa. Tusaale ahaan marka doonayo inaan Payeer kaga soo shubo, waa tusaale, Payeer marka doonayo kaga shubo, xagga baan taaban dooranaya. Tan waan kaga soo shubi karaa, xataa kaa waan kaga soo shubi karaa, koonahan waxyaabaha kaga soo shubi karaa, laakiin Payeer halkan bay caadi ugu jirtaa. Payeer halkan ka dooran kartaa. Perfect Money mid kasta ku jirtaa, saddex meelood bay ku jirtaa Perfect Money ilaa afar meelood. Marka insha Allah Payeer marka doonayo xagga waxaan taaban doonaa insha Allah 100 rubi ayaan dooran doonaa. Kadib waxa leeyahay Payeer ayaan lacagta kula baxayaa. Payeer dad waa Perfect Money kusoo dhigan kartaa. Waxaad oranaysaa pay. Pay marka tira insha Allah wuxuu geyn doonaa meeshii aad lacagta kasoo dhigaysay iyo waxyaabahaas ayuu insha Allah toos kuu geyn doonaa. Luqadan English ayuu kaaga dhigi doonaa. Marka wuxuu leeyahay asxaabta, xageed lacagta kala soo baxsa? Waxaan dooranayaa Payeer. Payeer baan, cafwan, back baan oranaa, Payeer baan dooranayaa. Payeer marka saa u taabto, ha 100 bay waa sax weeye, 100 rubi oo Payeer ah ayaan insha Allah marka soo dooranay. Kadib confirm baan leeyahay. Confirm marka idhaahdo, wuxuu leeyahay 100 rubi oo Payeer ah ma la baxaysaa, ma kaa wax sax ma tahay? Waxaan leeyahay waa okay, ha 100 rubi oo Payeer ah lagu shubo akoonkayga. Marka insha Allah waan suginaa inta lacagteeda ku shubayaan akoonkayna. Ka akoonkayga insha Allah soo kicin doonaa. Waka asxaabta, akoonkayga marka toos lay keenay. Marka wuxuu leeyahay 962 rubi oo ku jira. Marka 100-ka rubi ma ka goosanaa? Confirm baan leeyahay, ka goosta. Waa akoonkayga Payeerka ayaan ku jira. Marka asxaabta, marka akoonkaas marka lacagtaas waa laygu riday, waa lacag toos igu dhacday. Soo wadarkasa xagga sare 100 rubi ayaan kusoo shubtay akoonkayga. Hadda barnaamijka soo dheeraan, sidee ayaad ugu sii shuban kartaa, akoonkaaga speedka ugu dhaqaajin kartaa? Tusaale halkan baan dooranaya insha Allah, halkan increase minor speed baan dooranayaa. Halkan marka increase minor speed doorto, halkaasaan taaban doonaa insha Allah. Asxaabta, tusaale insha Allah qaadan doonaa. Waxaan leeyahay 10 rubi ayaa insha Allah oran doonaa. 10-ka rubi waxaan leeyahay pay. 10-ka mh ma jeedaa speedka 10 mh baan doortay. Markaa 10-ka mh wuxuu noqon doonaa speedkiisu 100 rubi. Waa ka asxaabta, lacagtii marka waa lanagu riday. Waxaan leenahay already maaragtay akoonkaas waa akoon lacagaan ku shubtay weeye. Marka go to account, akoonkayga insha Allah ku noqon doonaa. Akoon ku noqon insha Allah, waxaad arki doontaa in lacagtaasi ii kordhay oo maaragtay ay igu dhacday akoonkayga. 11 mh ayaa insha Allah marka 100-kii rubi oon ku shubtay 11 mh baa laga siiyey. Everyday wuxuu helin doonaa 100-kiiga rubi 2.68 everyday heli doonaa. Haddii lacagta aan korsado oo 100-ka rubi aan ka kordhiyo oo 1000 rubi tusaale ahaan haddaan gelinayo, tusaale 1000 rubi haddaan helo, Waxa weeye kunkayga rubi 100 mh baan ku darsanayaa, kadibna speedkayga saasuu ku kordhayaa. Qof kasta, every single person, wuu ka faa'iideysan kara barnaamijka, oo barnaamij 100% faa'iido leh, 100%. Barnaamij markaaba dagasdagasoo markaaba dhacayana maaha, waa barnaamij xiise leh oo aad u soconaya. Tusaale, iminka speedkayga wuu kordha, waa arkaysa speedkayga wuu dheeranayaa. Haddii iminka aan idhahdo xagga sare, waa arkaysaan collect. Haddaan idhahdo xagga sare, maxaad ka arkaysaa? In 0.12 gaasi uu kordhi doono, 0.12043 ay ka badan doono insha Allah in yar kadib. Oka marka refresh dhaa asxaabta, waad arki doontaa. Refresh marka ka siiyo, waad arki doontaa qayb labaad buu leeyahay, laba qaybood oo kale looga shaqaystuu leeyahay, oo labada qayboodba aad lacag macaan ka faa'iidaysid haddii aad maasha Allah aad fahantid. Asxaabta, qaybta kale uu leeyahay yar kadib buu kusoo dhici doonaa asxaabta. Waxa weeye khadka culus baa ma aqaan. 10 minute kadib buu refresh ku oran doonaa, available balance kor kugu kici doonaa buu leeyahay. 10kii daqiiqo mar buu ku kordhinaya markaad aad qaadatid lacagtaada. Marka qaybta labaad eed maaragtay iyadan aad si fiican uga faa'iidaysan kartid waa view ads. View ads 20 ad buu ku siin doonaa. Maalin kasta ads gooniya ayuu kuu soo diri doonaa, ma xaysiimo gooyina ayuu kuu soo diri doonaa. Tusaale ahaan, halkan baa gelinaysa insha Allah lacag tirada bartaa kuugu qoraad gelinaysa insha Allah, toban toban ee bartaa ma ku qoran. Tusaale, taa marka gelisid, wuu sii wadaya insha Allah. Marka wuu la bilaabayaa, mar kasta akoon buu kugu ridaya. Marka akoonkaas wuxuu igu siinaya 0.60 oo rubiya. Marka insha Allah halkan ka taabanaya, kadibna xagga soo mar labaad baan taabanaya, akoonkaas ii soo saaraya. Wuxuu ii qabanayaa 50 second ayuu ii qabanayaa iyo wax ka yar. 50-kaa second waa wax aad u yar buu weeye 50-ka second. Marka waxaad leedahay akoonkaad sii geli, waa iska dadaawani. Waxaas adoo gelinba already xaggan ayuu tirada ka qabanaya. Hoosta hoose waad arkaysaa, 11 second buu ii qabtay. Marka waan sugnaa insha Allah markuu 6-daa second insha Allah dhamaato. Iyo asxaabdad badan baa igu yiri ayar maaragtay insha Allah na fahansii website-ka. 100% ayar baan fahansiin doonaa insha Allah, soo fahantaan. Halkan maxaad ku aragtaa? Laba xidigood. Mararka qaarkood lacag laysku geynayo, waxaan jeedaa nambaro laysku geynayo, lambaro la kala jarayo, waxyaaba noocaas soo dhigaya. Markaad imsa ku arkaysaa? Laba xidigood baan ku arkayaa, two starska two baan doortay. Marka asxaabta, wuu dhaliy. Okay, wuxuu nagu celinayaa akoonkeenii. Markuu halkaa dhameeyo insha Allah, automatically waan ka noqonaya meeshan xaysiimeyo wuxuu kugu sii tuuraya. Waan ka noqonayaa akoonkayga, waan ku noqonayaa akoonkayga. Ma ku noqdo akoonkayga, automatically haddaan refresh gareeyo, wuu kusoo daray lacagtii aan marka ka dalbaday maaragtay akoonkan. "Thanks for watching" buu yidhi. Sidaad maaragtay wacanaad uga faa'iidaystay waad ku mahadsan tahay. 1.2 bay ahayd, 1.8 bay noqotay. Marka waad arkaysaa. Marka asxaabta, waxa weeye qaybta kale iyadana laga shaqaysto wax ka mid ah referral. Referral programka waa qaybta iyadana ugu muhiimsan. Waa saddexdaa qaybood lagu shaqaystaa. Inaad mining samayso waad copy garsan kartaa. Nambarkiisu waa kan, waa copy garsanaysaa linkigaaga. Qofka u dirtidba adiga lacag ayuu kugu siinaya. Qofka u dirtidba 20% ku leeda qofkii. Tusaalehaan, qofka hadduu 100 rubi ku shubto, 10 rubi bay ku siinayaan. Waa sidaa weeye. Qaab noocaasaad uga shaqaysan kartaa saddexdaa qaybood. Qaybo my account, oo akoonkaaga ayaa lacag ku shubanaysaa. Lacag ma ku dalaacdidna, kadibna akoonkaaga speedkiisa increase garayn kartaa, waad badinaysaa. Markaad badisidna, waxa weeye akoonkaaga speed aad u sarreeya ayuu ku soconayaa. Qaybta labaadna waxa weeye in aad referral samaysid. Qayb saddexaadna waa inaad view ads oo xaysiimaha daawatid. 10kii daqiiqaba hal xaysiin ayuu insha Allah kuusoo dhigi doonaa. Sidee lacagta ula bixi kartaa haddaba? Lacagta sidee loogala baxaa barnaamijkan? Barnaamijka aad u dheeraada ma rabo. Wuxuu ku leeyahay asxaabta, "Attention, to withdraw fund you will must first specify the wallet for receive." Wuxuu ku leeyahay akoonka, akoonadii soo geli lacag maaragtay, akoonada kusoo gur. Aka tagu sareysa waxaad taabanaysaa account setting. Account setting markaad dooratid, inaad haddaad fahmi weyda asxaabta, muuqaal labadood ka diyaari doona insha Allah. Halkan waxaa gelin doonta insha Allah Payeer walletkaaga gelinaysaa, Perfect Money walletkaaga, waxyaabahaas ku guraysaa halkan, ilaa Visa cards, Mastercard, wixii aad jeceshahay bade kolba kii aad haystid baa gelinaysaa. Hadda tusaale ahaan Payeerka aad gelisid, halkan baa save oran doontaa, wuu ku save rasmi. Kadib marka withdraw timaadidba, automatically lacagtaada waa la baxaysaa, automatically lacagtaada waa la baxaysaa. Muuqaalka labaadna insha Allah ku faa'iideysan doonaa anoo ilaa hadduu ugu yartahay ilaa 1000 rubi ilaa 200, 300 rubi la bixi doona insha Allah. Barnaamijkana aad looga faa'iideysto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.